Shirkadda Somtrade ayaa maanta xarun cusub ka hirgelisay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud si adeegyada maalgashi ay shirkaddu bixiso loogu dhoweeyo dadweynaha degmada Cadaado. Dadweyne badan oo kasoo qayb galay daahfurka xarunta cusub ee Somtrade ay ka furtay degmada Cadaado ayaa aad u soo dhoweeyay shirkadda, waxayna ugu baaqeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Cadaado inay maalgashadaan shirkadda si ay uga faa'iidaystaan adeegyadeeda.
Ani magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, kana tirsan dhallinyarada degmada Cadaado. Maanta waxaa farxad noo ah inaan qayb ka nahay furitaanka xarunta cusub ee Somtrade oo maanta laga daafuray degmada Cadaado. Si gaara ayaan usoo dhaweyneynaa shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Somtrade. Waxaan rajeyneynaa wax badan inay kusoo kordhin doonaan ganacsiga sarifka lacagaha iyo dhammaan dadka faa'iida doonka ee shirkadda maalgashtay. Sidoo kaleetana aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa isbeddel la yaqaan inay kusoo kordhiso, waxayna qayb ka noqon doontaa shirkadaha dhowaan kusoo kordhaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Insha Allahu waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo tii guulaysata. Waxaan rajeyneynaa dadka maalgashtana inay kalsooni badan ku qabaan. Waxaa saldhig iyo gun u ahba dad la yaqaano, deegaanka laga yaqaano, dhalinyaro badan oo ayaa fikirkan isku darsatay, isbeddel muuqdana inay la yimaadaan waa rajeynayna.
Soo dhaweynayna shirkadda Somtrade oo noo furtay xawaaladda ganacsiga, waana waxaan u baahan nahay. Awalna deegaanka waa laga furay, waxayna noqonaydaa midii labaad oo laga furay deegaanka, waana waxaan u baahan nahay. Deegaankuna wuxuu u baahan yahay ganacsi horar leh oo maalinba maalinta ka dambeeya soo kordhaya. Marka waxaan aada u soo dhaweyneynaa dadka mas-uuliyiinta, madaxda iyo waxgaradka deegaankeena noo keenay, gaar ahaan magaalada Cadaado. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maamulaha xarunta cusub ee Somtrade Cadaado, Xasan Salwo, ayaa dhankiisa sheegay uguna baaqay reer Cadaado inay maalgashi ku sameystaan shirkadda.
Ku soo dhowaada. Maantay waxaanu dahfurnay shirkaddii sarifka lacagaha qalaad ee Somtrade Investment, taasoo ah shirkad ganacsi in badanna deegaanada Soomaaliyeed ama maaragtay gobollada xarumo ku leh, caasimadiina ay tahay beeskeedii. Maantay waxaanu ka dahfuraynaa magaalada Cadaado. Waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay yimaadaan, nagala soo qayb galaan, maalgashadaan. Shirkaddu waa shirkadoodii, iyaguna way garab istaagaysaa oo horumarka deegaanada ayay ka qayb qaadanaysaa, khaasatan dadka ku nool ama ku dhaqan Cadaado iyo inta ku xeeran oo dhan. Si gaara ha u yimaadaan, ha garab istaagaan, ha maalgashadeen. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan ammaanadooda iyo maaragtay ii sheeg hantidooda aan, hadduu Ilaahay idmo, si wanaagsan aan u manage garayno aad iyo aad.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee shirkadda Somtrade, Injineer Qadar Xaashi, ayaa si rasmi ah u sheegay in shirkaddu ay ka bilowday adeegyadeeda maalgashi degmada Cadaado.
Waxaan soo gaarnay maanta magaalada Cadaado oo aan ka daahfureyno xaruntii Somtrade, xarunteeda Cadaado. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo deegaan weynaha reer Cadaado ugu baaqeynaa in shirkaddu ay furan tahay. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa sarifka lacagaha qalaad iyo maalgashiga. Waxaan idinku baaqeynaa dhammaan bulshaweynta reer Cadaado in ay shirkadda aaminaan, ay maalgashadaan, ayna isku halay karaan. Shirkaddu waa shirkad isku halayn ah, leh damaanad buuxdana leh, kana shaqeysa sarifka lacagaha qalaad iyo maalgashiga ee loo yaqaano forex. Soo dhawaadaan leeyahay reer Cadaado, kusoo dhawaada Somtrade Investment. Waa keennay magaalada, bulshada u timid, bulshadeena ka timid.
Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, Cadaado.